Waxaan rabaa mawduuc yaroo gaaban oo igaga yimi jaaliyadaha Somaliland inaan halkan idinkula wadaago, taasoo ay doonayaan siday ku heli lahaayeen safaaraddoodii Somaliland ee UK. Waxaa, daawadayaal, aan halkan ka ogeysiinayaa marka hore oo aan aniga laftaydii isku dayey oo nambarkooda aan garaacay xafiiska Somaliland ee London, anigoo doonayey in aan bal cabashada shacabka reer Somaliland ee London igala soo xidhiidhay aan wax ka weyddiiyo, balse sida ay ii sheegeen lambarkaa haddaan safaaraddu lambar kale lahayn lama qabanayo. Shaqaalaha iyo safaaraddu hadday imaqlayaan, waxaan jecelahay lambarka la soo garaacay waa kan aan shaashadda ku qoray. Waxaan weliba jecelahay hortiinna inaan ku garaaco saacaddan oo normally ah saacadihii xafiisyadu shaqayn jireen. Bal horta marka hore aan nambarka laga cabanayo garaaco, in la qabto iyo in kale.
This call may be monitored or recorded.
Lambarka dhacaya ee aan garaacay waa lambarkii xafiiska Somaliland ee London, waana marka gudaha UK la joogo la soo garaaci karo 02030110163. Lambarka ay shacabka reer Somaliland haystaan ee ugu register garaysan safaaradda Somaliland ee UK waa lambarka aan ku celiyo, weli wuu dhacayaa, waa maqlaysaan, waa 020
The person at extension 0 2
3011 0163.
0 1 163 is unavailable. Please leave your message after the tone. When done, hang up or press
Lambarkaas sidaad maqlaysaan waxaa la yidhi lama qabanayo ee fadlan farriin ku reeb. Farriimihiina waa buuxsameen. Haddaba maxaan idiin ogeysiinayaa? Waxaan idiin ogeysiinayaa waxaa dhacday baahil ay shacabka reer Somaliland ee waddankan Ingiriiska ku dhaqani wakhtigan ugu baahdeen dukumenti ay ka samaystaan safaaraddooda. Sida ay u soo wargeliyeen London, maxaa la yidhaahdaa, tagsiilayaasha ka hawlgala London, markii uu ka dhacay laysanka tagsigu iyo UK oo dhanba sida aan warka ku helayo, laakiin iminka xilligan xubnaha ila soo xidhiidhay ee inay safaaraddii la'yihiin ii sheegay London bay igala soo xidhiidheen. Waxaa soo kordhay qorshe ah in tagsiilayaasha lagu soo rogay cusboonaysiintii tagsiga liisankiisa in lagu xidhay inay warqad dembila'aan ah original countrygoodii, qof weliba dalkii uu ka yimi, ka soo samaysto, taasoo kaliftay dadka reer Somaliland inay doondoonaan safaaraddoodii si ay warqaddaa dembila'aanta uga samaystaan, laakiin ay la'yihiin. Qaar baa ii sheegay inay safaaradda Soomaalida tageen maadaama ay mustacaji lahaayeen kana samaysteen. Tagsiilayaashu markii ay iswarwaraysteen, muwaadinka ila soo xidhiiray wuxuu ii sheegay waddamada kale ee waraaqahan lagu xidhay safaaradahoodu waxay ka qaadeen £6, £6 bay ka qaadeen inay warqadda ugu sameeyaan. Safaaradda Soomaaliduna waxay ka qaaday £120 ayay iga qaaday buu yidhi, ee warqaddana iigu samaysa. Waxay ila tahay shacbiyaddii reer Somaliland oo dhaqaale laga samaysanayo in safaaraddoodiina la in horta xukuumadda iyo xubnihii safaaraddu ay Iswargeliyaan. Waxaa dhici karta in hawsha safaaradda taallay maybe in, maxaa la yidhaahdaa, aanay hawshan hore u qaban jirin, sidaa darteedna ay dad badan isku la'yihiin. Balse reer Somaliland maanta oo ay u soo baahdeen xafiiskoodii, oo weliba xafiis ku xoog weyn London ah, haddaan dawladdan xukuumaddan maanta inoo talisaa liciifinin, isaga ayaa labada ku sharaf iyo karaamo badan xafiiska Muqdisho iyo xafiiska Somaliland. Ka Somaliland baa xoog badan, waraaqihiisa la aqoonsan jiray. Baasaboorkeenna Somaliland iyo ka Soomaaliya waa ogtihiin, ka Somaliland baa halkan UK ku awood badan. Haddaba maanta ay taa taagan tahay ayaa shacabkii reer Somaliland ee London ku dhaqnaa, gobollada kalena way gaadhaysaa saan u malaynayo, ay ka cabanayaan inay safaaraddii la'yihiin, shaqa ka soconin. Sidaa darteed waxaan leenahay, bal walaalayaal, xubnihii safaaradda, safiirkii hore waa la beddelay, safiirkii cusbaana inuu weli hawshii bilaabay garan maayo. Meel xilalka lagula kala wareegay weli ma arag. Isagoo Burco xaflad loogu samaynaya baan ma arkayay safiirkii cusbaa. Weli inaanu dalka joogin baa muuqata. Markaa iigu dambaysay inuu xilkii la wareegay oo yimi iyo in kale garan maayo. Dee safiirkii horena waaba safiir xilkii uu hayey, maxaa la yidhaahdaa, laga qaaday. Shaqaalay safaaraddu leedahay, safiir ku-xigeen bay leedahay, waxay leedahay ambassador, maxaa la yidhahdaa, qunsul bay leedahay, shaqaale hoosaad bay leedahay. Intaasoo dhamiba waa in, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha xafiiska ah oo howlmaalmeedka xafiiska inay wadaan looga baahan yahay. Maanta in shacbiyaddiinnii reer Somaliland xafiiskii London ay dadkiisi la'yihiin, xafiiskii Muqdishona markay garaaceen telefoonkiina laga qabtay, waraaqdiina loo sameeyey, 120 bowna laga qaaday. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa inagu ceeb. Hawshaa ha laga kaco, xafiiskiis xafiis shaqaynaya ha noqdo. Weliba waxaan ka codsanaynaa in ay xafiisku warbaahintii qarankaa dalka ka shaqaysa, telefishinkeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa London xarun ku leh, wariyayaal gobollada u joogaan. Waxaannu leenahay bulshada informationka ha soo gaadhsiiyaan sida ay u heli lahaayeen xafiiska, sidii loogu waraaqaha ay u baahan yihiin loogaga samayn lahaa, in loo samayn kara iyo in aan loo samayn karinoo dee ay maxalliga ku soo tala galaan. Informationkaasoo dhan baannu ka codsanaynaa safaaradda Somaliland ee London inay shacabkeeda la wadaagto oo ay u soo bandhigto. Halkaasaa dadkii lala marayaa. 120 pound ayaa laga qaaday waraaqaha, sida ay ii sheegeen. Muwaadinka ila soo xidhiidhay wuxuu ii sheegay in uu asxaabtiisii kale ee London la joogtay ee dalalka kale ka timi uu weydiiyey, qaarkood ay ku yidhahdeen waxaa noolagu soo sameeyey 6 pound, halka safaaraddii Muqdisho ay 120 pound ugu soo samaysay. Balse muwaadinkaasi iminka siduu ii sheegay muraadkiisii gaadh, warqaddiisiina soo samaysay. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland ee xafiisyada kale ku wareegaalaysanaysa, xafiiskii ay lahaayeen haddii aan dee xukuumaddani albaabada u laabin, ha u shaqeeyo oo ha soo dhoweeyo oo informationka saxaafadda ha kula wadaago siday u heli karaan, wakhtiyada xafiisku furan yahay, maxaa la yidhahdaa, warqadda in loo samayn karayo in kale. Waxaa laga doonayaa warqad dembi la'aan, sida ay ii sheegeen, oo dalkoodii ah. Marka qofkii Somalilanderka ahaa wuxuu doonayaa warqad dembi la'aan oo safaaraddiisu u samayso oo safaaraddiisa Somaliland u samayso. Sidaa darteed waxaan leenahay safaaraddu information ha bixiso, shacabkeeda ha wargeliso, wakhtiyada la heli karo ha soo sheegto. Shacabkaa xafiisyada kale ay furanayaanna dee ha laga gaadho. Intaa ayaan maanta doonayaa inaan, maxaa la idinla wadaago oo aan bulshada reer Somaliland ee farriimahan ila soo wadaagtay ee tiri warkaa dhibtaasaana haysatee safaaraddii iyo xukuumaddii iyo dawladdii naga gaadhsii igu soo wargeliyey. Waxaan jeclahay in TV-gii qarankuna, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, uu bulshada la wadaago sidii shacabka reer Somaliland iyo safaaraddoodii isu heli lahayd, wakhtiyada ay heli karaan. Intaa ayaannu maanta idiin soo gudbinnay. Warkayguna intaa ayuu ku eg yahay.